Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa Fagaare Production. Waxaan muuqaalkan diiradda ku saari doonnaa xuska 18-ka Mey oo ah maalinta walaalaheen Somaliland ay ka go'een Soomaaliya inteeda kale. Iyadoo taasi ay jirto, haddana waxaa jira dadka qaar ee koonfurta oo habada iyo baraha bulshada iyo aaladaha kale internetka ku aflagaadeynaya shacabka gobollada waqooyi ama Somaliland oo maanta xusaya 18-ka Mey. Arrintaasi ayaan diiradda ku saari doonnaa. Haddii aadan hambalyo keliya odhan karin, waxaa wanaagsan in aad faraha isaga qaaddo. Ma ahan inaad hawada ku aflagaadeyso, ma ahan inaad wax ka sheegto. Muuqaalkan arrintaasi ayaan diiradda ku saari doonnaa. Daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Somaliland ayaa 18-kii bishii Mey ee 1991-dii ku dhawaaqday in ay gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale. Shirar ka dhacay magaalooyinka Burco iyo Boorama oo ay ka qayb galeen waxgaradka gobollada waqooyi oo isugu jiray qaybaha kala duwan ee bulshada, sida oday dhaqameedyada, culimmada diinta, aqoon-yahaanada, ganacsatada iyo siyaasiyiinta, ayaa ku dhawaaqay go'aanka goonisutaaga ah. Dadka waxgaradka ah ee wejiga u ah bulshada ayaa go'aankaasi gaaray, ayuu yidhi Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar oo ka mid ahaa dadkii shirkaasi qaybta ka ahaa. Wixii intaasi ka dambeeyey, waxaa si joogto ah munaasabadda 18-ka Mey looga xusayey qaybo badan oo ka mid ah jamhuuriyadda iskeeda madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaa sannadkii 1960-kii madax bannaani ka qaatay gumaystihii Ingiriiska, halka 1-da Luuliyo 1960-kii ay gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay madax bannaani ka qaateen gumaystihii Talyaaniga. Labadan maalmood ayaa ahaa kuwo si weyn looga xusi jiray wixii ka horeeyey burburkii Soomaaliya. Dadka qaar ayaa aaminsan in 26-ka Juun aan laga xusin Somaliland si la mid ah sida 18-ka Mey. 26-kii Juun waxay ahayd maalin weyn oo laga xuroobay gumaystihii saanta caddaa ee 80-ka sannadood Somaliland haystay. Waa maalintii calan Soomaaliyeed laga taago dhul Soomaaliyeed. Hase ahaatee, waxaad mooddaa in maalintaasi ay qarisay maalintan kale ee 18-ka Mey oo ay leeyihiin walaalaheena Somaliland. Waxayse ahayd in mid waliba miisaankeeda iyo muggeeda la siiyo. Haddaba maanta waxa ay ku beegneed 18-ka Mey oo ah maalintii gobollada waqooyi ay ka go'een Soomaaliya inteeda kale, waxaana ay baraha bulshada iyo aaladaha kale internetka hawada isku marinayeen hambalyo ku aadan xuska 18-ka Mey oo ah maalintii ay u asteeyeen in ay ka go'een Soomaaliya inteeda kale. Iyadoo taasi ay jirto, haddana waxaa jira dadka qaar oo baraha bulshada iyo aaladaha kale ku aflagaadeynaya shacabka gobollada waqooyi. Haddaba markan haddii aynu eegno fariimaha hambalyada ay hawada isku marinayaan walaalaheena gobollada waqooyi ama Somaliland, waxaa jira dad aad u aflagaadeynaya oo aan garanayn waxa ay ku haystaan ama sababta ay ku aflagaadeynayaan, maadaama iyagu 18-ka Mey ay u asteeyeen maalinta ay Soomaaliya inteeda kale ka go'een. Haddana dad baa jira ku haysta maalintaasi, ku aflagaadeynaya, ku caynaya, habada aflagaado u marinaya. Gabadhan Aragsan Ina Cali ayaa ugu qoran 18-ka Mey maay hambalyay soo qortay walaalaheen, maybalaadna way soo qortay, aaday u mahadsan tahay, loof loofna way soo saartay. Moxamed Cabdulaahi Zaahidka wuxuu yidhi: "Af caytamay ninkii leh buu ku yaalaa, adeer, marka xagxagashada waa laga fiican yahay." Macnaha wuxuu u jawaabayaa asagu qof kusoo aflagaadeeyey commentiga ama faallada. Waana sax, af caytamay ninkii leh buu ku yaal. Gabadhan waxaa ugu qoran Istabraq Cabduqaadir: 18-ka Mey maalinta qashinka ay soo qorta. Haa, ma garanayo sababta ay sidaas u soo qortay ama ay u aflagaadeynayso walaalaheeda kale ama walaalaheena kale ee Somaliland, ma garan karo. Waxaan dhihi karnaa waa dameer xumo iyo nacasnimo. Guuleed Cabdulaahi ayaa ugu qoran: "Maalinta goobtu dabaaldegayso guntu qashinku ayay gurtaa. Ha noolato Somaliland, ha noolaato Somaliland." Waayahay, qofkan kale waxaa ugu qoran Hamdo Jiis Ducaale: "In la is-xushmeeyo waa muhiimay soo qortay, aada u mahadsan tahay. Haashim Cabaas Shariif: "Meeshaan maxaa ka dhacay?" buu soo qoray. Xero Isaaq Aymar: Goobtu markay dabaaldegayso, guntu xashiishkay gurtaa. Taasi waa farqiga inoo dhexeeya. Happy 18-ka Mey uu soo qoray Ziya Mohamed. Aday doqonnimo ku tahay inaad dalkaaga kala socdid, nacas, buu soo qoray. Waana sax in dalka aad kala socdo ama shacabka aad kala socdo waa wax laga fiican yahay. War Soomaali waa dad walaalo ah, yaan la kala fogeynin, buu qofkan kale soo qoray. Qofkan Sumaya Caanageel, happy 18-ka May, sister, soo qorta. Happy 18-ka May. Waa dad aad u qalbi wanaagsan. Independence Day, 18-ka May, happy 18-ka, waa okay. Muwadineed, maasha Allah, waxaa tahay happy 18-ka May, happy 18-ka May. Aaday u mahadsan yihiin intaan kale. Dadka gobolada koonfureed ma dhihi karno dhammaantood waa wada xun yihiin ama waa nacas weeye, laakiin dadka qaar baa jira oo aflagaadeynaya shacabka ama walaalaheena Somaliland oo maantu ay tahay maalintoodii. Ma ahan inaad aflagaadeyso, ma ahan inaad wax ka sheegto. Waa maalinta iyagu ay jeclaysteen, waa maalin iyagu u qaas ah, u gooni ah. Haddii aadan hambalyo qora dhihi karin, inaad faraha ka qaado. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo asxaabta Fagaare Production. Nabadgelyo, Ramadaan kariim.